Dadka dhan anay tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran. Caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa dheeman dadkay kamid noqoteen tooshka aan isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay.
Arooskii qarniga, lamaanihii qarniga.
Tirka saddex maroo shil ka badbaaday calishaan waxaa gaari meel ka soo baxaayo istaagay dhahday, istaagay, way istaagtay, moodayna dhahday. Haddaa moodi maan idna gaarigay soo qaadee. Waxaan qornayn ma dhacay, alxamdulilah, Ilaah ka badbaadiyey.
Hadda marka galab walbo Maxamed inaad adiga la socotid, meel walbuu aadayo aad caawisid, yacni go'aana adi qaadato waa.
Haa, laano amnigiisa ku jiro inaan la jiro oo ilaaliyo. Ilaah wax ilaaliyo, sooma?
Waxaan halkan kala hadlayaa gabadha ninka cuuriyaanka ee bilaa naxariista uu ku jeesjeesay. Sister, soo dhawow. Kaas ninkuuma noqdo. Bagaaba Ilaahay caruurtiisa kugu rarinbo. Adigaaba owlaad xalaala oo Ilaahay jecel yahay marka hore ahaa, ma fahamte? Kaas ninkuuma noqdo, mid ku jecelaa heli.
Walaal, horta waa sax, ubadka horta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu ku arsaaqaa, kuu doonana wuu ka daahiyaa, kuu doonana maba siiyaba. 10 naag haddaad isku baroobayso oo isku tijaabiso, inaada kagaba soo qaadin baa dhici karta, ilaa Ilaahay kuu qoro mooyaane. Adigu waxa weeye ragga waxaad deer tahay nin waxaad tahay caafimaadkiisa lagu dadaalayo oo Ilaahay ka sokow xaaskaagu ku jecel. Rag baa laga tegay markay curyaameen, wallaahi rag baa laga tegay oo naagtoodu warqadii ka qaadatay oo tiri: "Adeer, annagu ma rabno nin wheelchair ku fadhiye, naga kaxee, maxaan ku sameynaynaa ninkii soconayay hadduu fadhiistay?" Adiga maanta waxaad haysataa qof kula dadaalaysa, ku kicinaysa, ku fadhiisinaysa, guriga kuu joogta, cunno kuu samaynaysa, waxa weeye caafimaadkaagii sidaad sheegtay physiotherapy-aad guriga dhexdiisa kugu samaynaysa, ku istaajinaysa, ku dadaalaysa sidaad ku socon lahayd oo ay u arki lahayd ninkeeda soconaya. Abaalkeeda maxaad ka dhigtay? Waxaan isku dayay inaan baroobeeyo oo adigoo hadda ay kuu dadaalayso, niyad jab qalbigaa toos uga tooganaysa. Dumarku ma sheegtaan waxa qalbigooda ku jira, wax hadallada kaa soo baxaya. Adigu waxaas leedahay kama xuna, xaaskaagu raalli bay kaaga tahay. Si walbay xaaskaagu raalli kaaga tahay. Naag baa waxaa layidhi ninkeedu u ogolaatay inuu guursado. Suuligay gashay iyadoo qubaysanaysa ayaa aroosad waxay maqashaa musxaradii "Soo dhawaada", iyadoo qaawan bay suuliga kasoo baxda oo tiri: "Ah, soo dhawow, soo dhawow." Waa muntuq, dhar ma xira haddee day yadaana u ogolaatay. Ogaan mayse, waxana waa wax Ilaahay dumarka u dhaliyo. Masayrka maaha wax annagu aanu iska keenayno. Masayrka waxa Ilaahay noo dhaliyo. Si walbaanu kuu ogol lahay oonu kuu leenahay guurso, baanu haddana ogolayn. Waalan karnaaba xilligaan rabno dharka dhigan karnaa. Adiga haddaba waxaa kula gudboon, walaalkayow, waxba ku dhihi maayee, horeyna hadal horaa kaa tegay oo tiri xaaskaygu wax kale igula joogtaa, haddana hadal kalea kaa tegay oo ah waxa weye waa issoo baroobeynaya. Waxba ha isbaroobayne, yada iimaanso oo yada Ilaahay wuxuu kaa siiyo arag. Odayaalbaa xaasaskoodu 10 sano sariir u saarayay iyo 20 sano oo sugaya. Waa dadka sida saxdaa isku jecel. Adigu gabadha madan taa ay kuu hayso unbaad ku rabtaa. Baroobada maxaa keenay? Ninku ilmo kama fekero hadduu haysto naag wacan oo garab taagan oo u hiilinaysa oo rabta siduu caafimaadkiisa ugu dadaalahay. Walaal, adigana Allah isu kiin barakeeyo. Niyadda waxaa kaaga jirana gabadha hala aadin, annagana hanala or iman. Hadduu xataa baraanki yahay, waxaanad isleedahay Soomaalida waxa weeye ha kuwad wadanaa. Gabadha qalbigeeda ilaali. Ayaduna waa xaas wanaagsan, waa kuwii jannada loogu duceeyey oo baariyiinta ahaayo wadaadtu wax sheegaysa weeye. Yaa Allah isu kiin barakeeyo. Wax kale idin dhihi maayo. 21 qol baa idinka furan oo TikTokta oo idinka laydinku jafay, ajarun baa laydin shaqaynay. Adiguna gabadhaada qalbigeeda ilaali. Annaga waxaa hanoola iman hadday xataa wixii guriga private-ka ahaa baad gabadha xaaska igu soo duceeyay, way iga xanuunsanaysa la garay. Private-ka hanoola iman walaa. Way dhali weyday, way yeeli weyday, way bahalkeen weyday, waan guursanaya, waa isbaroobeynaya. What the fuck is that? Hanoola iman quruxow. Shaahi baa naga qaboobay.
Ama qaada ama ha qaadan, adig ku taalaa. Walaale, noloshaan yar adig ku jirtid nolol farxad leh ma ahan, nolol dhab eh ma ahan. Ninkaana la nooshaa nin daneyste ah waaye, nin fiican ma ahan, nin qalbigaa ilaalinayo ma ahan, nin kuu qalma ma ahan. Ma fahamte? Ama qaado ama qaadan, ninkan Hadduu maaragtay maanta qof kale arko, wuu kaa raaca oo sida asra wuu ku qaadanaysa. Hadduu arko, wallaahi inuu kaa raacayo ku sugeen. Nolol qurux badanaa banaanka kuga sugayso. Inta adi wax jeclaa lahayd ha lagu jeclaado. Maxaa ku dhahay? Ha lagu jeclaado. Ninkaa ninku jecel ma ahan. Toban toban wiili, toban toban gabdhood oo mintaanaha Ilaah ku siinaa. Noloshaa nolol ka fiicana banaanka kugu sugayso. Walaale, ha isku lugoynin qofkan, qof ku rabo ma ahan.
Waxaan halkan kala hadlayaa gabadha ninka cuuryaanka ee bilaa naxariista uu ku jeesjeesay. Sister, soo dhawow. Kaas ninkuuma noqdo. Bagaaba Ilaahay caruurtiisa kugu rarinbo. Adigaaba owlaad xalaala oo Ilaahay jecel yahay marka hore ahaa, ma fahanti? Kaas ninkuuma noqdo. Mid ku jecelaa heli doontaa yah oo adiga dhabarka kugu qaadanayo. Please and please, ka tag ninkaas haddii aad jeceshahay iyo haddii kale adigay kuu taalaa. Meesha waxaa jeclaatid ma yaalo. Nin aad jeclaatid meesha ma joogo. Sister, ani waxaan ku dhihi lahaa ka tag kaas, ninkuuma noqdo. Fiiri, adiga cuuryaannima ugu dulqaadatay, adigaa qaadayo, dhigaya, saxaradiisaa qaadaysay, muxuu ahay, wax walbaa ugu dulqaadatay. Waay uu asaga kugu dulqaadan waaye? Ma addoonoo asaga soo gataa tahay? Yaa asagaba kuuma dulqaadanine, naxariista iyo jaceylka adiga aa u hayso asaga kuu heen waaye maxay tahay? Sister, kaas ninkuuma noqdo, hore u soco. Naagaha Soomaalida nimankaana isku jijilcinaysaanoo isleedihiin u naxariiso, ka daba dhugdhugleey, yaa iska gadgad. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Faarax naagta jecel ee ka daba qaada ee iska gadgada wuxuuba u haystaaba doqon. Wuxuu isleeyahy tan waaba doqone, waa doqon adiga Ilaahay kugu soo imtixaanee, orodoo mid kala raadso oo iska adagoo isleeyahy. Ma fahante? Iska adkaada. Ninkan wax jeceyl la dhaha ma jiraan. Waxaa iskula joogtaan dan inaa owlaad iska dhashaan, ma fahante? Qof walbana xad iyo xuduud oo leeyahay, xadkiisa iyo xuduuddiisa ku ekaado. Afar baa Ilaahay ii baneeyey, aniga waa inaa istijaabiyaa. Afarta ka jaboo af af u dhacdheh. Yaa inta yariistaasoo kugu dulqaadan waayo naaya, adigana waa qaadaysaa, waa dhigaysaa. Markuu saas ku dhahan, sidii caagi maa afka ku dhufatid, dhag ma afka ka siisid. Markuu saas ku leeyahay, sidii caagiyay saas tahay. Jaceylka ku qaada kuma dhige kaas, jaceyl kuuma noqdee, orodoo ka tagoo danayso. Gabadhaas hadday ehel iyo asxaab iyo cashiiro leedahayna, gabadhaas meeshaas ha laga wado. Way ku dhimatay, way ku rafaaday, way ku bawishay, way ku hoogtay, way ku balanbashay. Gabadhaas meesha ha laga wado. Balaayo idiin naxariisate, wallaahi oo bilaah oo tallaahi. Faarax naagta u naxariisanaysa wuu necab yahay, laakiin naagta weygiisa barta yaa ee dhahda gambarkiisa ku fadhiisasoo dhahda, "Saaxiib, dan baa naga dhexaysee, ani adiga xad iyo xuduud baan kala leenahay, xadkaaga ku ekaaw, xadkaygaan ku ekaanaya." Nimankaana ka dawsidaanoo isku jijilcinaysaanoo, war naag jilicsan cid rabta mala. Anaa idiin sheegay, naag jilicsan nin rabo malahan. Hana is adkayni, hana isjilcinin. Meeshaan inuu ninkaaga yahay respect sii, laakiin kabadbadiska iska daaya. Wallaahi kabadbadiska ma fiicno. Kabadbadiska maanta dhan fiiri, qof kaa dabalaadlaado, adiga uun kugu mashquulsanoo maanta dhan adiga kugu dhigan, adi xitaa waa nacaysaa maaho. Marka iska daaya, na dhaafa.